Iyo dee guud ahaan wadamada loo yaqaano wadamada dhaqaalaha soo korayaba, ganacsiga yaryar iyo ka dadban ama ganacsiga aan isku aqoonsanayn inuu ganacsi yahay waa lafdhabarta dhaqaalaha ee wadamadaas. Marka dadban uun waxaan u fahmay dee inay noqonaysaa isleeyahay qof ganacsadaa oo aan isku arkayn inuu ganacsado yahay. Daraasadaha Somaliland laga sameeyey waxay sheegayaan in ka badan laba meeloodow, in ka badan saddex meeloodow af, yacni two third inay yihiin ama 75% in ka badani inay dhaqaalaheenu oo halkaa ku jiro. Marka la yidhaahdo horumar bulsheed ama horumar dhaqaalana, runtii dee laba unbaa laga cabiraa, oo waa shaqogalka iyo xaddiga dhaqaale ee waddankaasi hayo. Xaddiga marka la doonayana, halka runtee leegaa waxa weeye siduu dhaqaalahaasi ummadda ugu qeybsan yahay. Marka Somaliland dhaqaalaheeda waxaynu ku horumarin karnaa innagoo dadkan sidan loo aqoonsan yahay ee ganacsatada yaryari ay horumar fiican sameeyaan. Haddii ay hal ganacsado oo weyn uu capitalkiisu kordho, dee runtii tiyo shaqa abuur ku jira, haddana waxaa ka qurux badan oo ka cadaaladsan in ganacsatada dhexe oo dhan la kobciyo. Iyadna mid baa muhiima oo ay tahay in runtii ay isleeyahay siyaasadduna way address garaynaysaa, ganacsatada waaweyne inay fahmaan ay muhiim tahay. Ma aha marka ganacsatada yaryar iyo ganacsatada waaweyn loo kala saarayo, maaha inuu tartan ka dhexeeyo. Runtii ganacsatada yaryari waa gacmihii ganacsatada waaweyn. Markabka bariiska ah ee dalka yimaado cidda keenta, dee markabkaasi wuxuu ku baxaa gabdad gabdad, kiilo kiilo, rufuc rufuc. Marka ganacsatada waaweyn laftoodu waa in dee lagu baraarujiyaa oo lasoo gaadhsiiyaa heer ay ku qanacsanaadaan inay deliver gareeyaan taas. Markaan u yimaado xagga wax soo saarka oo ah qeybta annaga naga khuseysa, beeraleyda iyo malaha dee xoola dhaqatada iyo kalluumaysatada, iminkaan maadaama anagu qeybta wax soo saarka wadanay aanu hadli karo, runtii qeyb weyn baanu ka nahay. Waxaananu badan nahay kuwa aan isku aqoonsanayn oo de beeraleyda Somaliland wax ku dhahdaa meheradaadkeeda. Qofka beer le, beertu waa meheradiisii. Qofka xoola haystaana, xooluhu waa meheradiisii uu noloshiisa ka taageerayey ee dhaqaale looga soo baxay uuna ka shaqaynayey. Kuwa aan is aqoonsanayn innagaa ugu badan. Waanu ka wada shaqayn doonaa wasaaradda ganacsiga. Insha Allah way naga caawin doontaa sidii aanu habfikirka dadka u bedeli lahayn inay isku aqoonstaan beeraley ee ay macaashkooda inay kobciyaan ay uga shaqayn lahaayeen. Adeegyada asaasiga ee runtii aan u baahan nahay, dowladduna inay taageerto ay tahay, siyaasadana aan rajaynaya inay taageeri doontaa, runtii waxa weeye aqoomeynta, kaalmo adduun iyo kobcinta adeegyada ay helaan ganacsatada yaryar, si ay markaa u noqdaan inay ganacsigoodina uu joogtoobo uuna sii socon karo. Ugu dambeyn, waxaan jecelahay inaan hambaliyeeyo wasaaradda ganacsiga. Runtii in la kobciyo waratada iyo muruqmaalka iyo meheradaha yaryari waa in la kobciyey dhaqaalihii waddanka. Maalmo dhaweedoo laga hadlayey sixirka kordhay ayaa qolo saxaafadda oo wasaaradda ganacsiga ku celcelinaysa halkii wasiirkay weydiinayeen, ma laga yaabaa markaa inaad xagga ganacsatada la socotaan? Markaas waxaan isweydiiyey, wasaaraddan ganacsigu inay ganacsatada inay ilaaliso ay u jirto miyaanay dadka ku baraarugsanayn? Marka runtii ganacsatadu dee dalkii waa dadkeennii, dadkun bay ka mid yihiin. Haddii ganacsatada la ilaaliyey, in waddankii la ilaaliyey weeyi. In ganacsatada la ilaaliyena maaha in ganacsatada la ilaaliyey iyadoo lagu istaagayo bulshada, waa in ganacsatada la ilaaliyey oo lagu ilaaliyey u adeegidda bulshada iyo inay macaash sameeyaan. Marka runtii horumarka dhaqaalaha ee waddanku halkaasu ku jiraa. Ugu dambeyn, waxaan mahad celinayaa uun shirkan saad usoo abaabusheen, waanu ka qayb qaadanaynaa. Annagu waxaanu soo magacawnay agaasimo waaxeedka waxda wax soo saarka Cumar Daahir oo idinla joogi doona, oo runtii nin very technical ah, contributive noqon doona. Waa mahadsantihiin.